Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka labeenta beesha galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha degta deegaanada Gudmo Biyacas, ayaa taageero mugya miisaanle u muujiyey saddexda musharax ee u kala sharxaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana xubnaha musharaxiintaas oo kale ah Aqoonyahan Siciid Jibriil Xasan iyo Injineer Maxamuud Cawaale Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, iyo weliba Brofesor Axmed Cabdikariin oo isaguna dhankiisa u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga. Waxaana dhammaan madax dhaqameedka haldoorka labeentaasi ay dhammaantood dayda ka cadeeyeen.
Codka iyagii haddaannu beeshaan nahay, caanka Gudmo kuaa nin waliba yaqaana layaaba Sambuur, waxaannu siinaynaa saddexdaa nina magacyadaa kale ah, waana isku raacay. Codka yagiina sidaasaannu ku bixinaynaa, xusbigaasaannu noola soconnaa. Dowladda rajo waxaannu ka sugaynaa raggaa aanu geysanay maanta.
Raggaa ka sharxan xusbiga Kulmiye ee aanu geysanay, labada nin ee golaha deegaanka iyo ninka baarlamanka, baanu taageersannahay.
Degmaday yimaadeen, bulshadoodii kale u yimaadeen, si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Waxay ka sharaxan yihiin xusbiga Kulmiye oo horeba degmada tan iyo dadkeeda iyo bulshadeeduba ay u ahayd.
Xildhibaanada waa guddoon, waanu codkana waa sii.
Waxaannu ku tashanay inaannu codka siino haddaanu nahay Gudmo Biyacas. Ishii bugtayay ku bikaacso, sidaasaannu garannay. Weligeedba Gudmo Biyacasna Kulmiye.
Saxdaasaana noo ah annaga musharaxiin noo ah, saxdaasaana soo saaraynaa, saxdaasaanu keensannay annagu haddii aanu nahay beelweynta Gudmo Biyacas.
Saddexdaa xildhibaan ee aanu soo xulannay, beesha nala degtaana waa nala wadaa, annaguna waannu soo dooranno, waa soo xulannay.
Waxay isla garatay, waa isla meel dhigeen oo biyo kaba dhibcaana saddexda xildhibaan in la doortay oo laysku raacsan yahay.
Waxay ka tirsan yihiin Kulmiye. Gudma saddexdaas isku raacday iyo inteeda ay qusaysaaba weeye. Gacmo furana waanu ku soo dhoweynay.
Waannu soo xulannay, waannu doorannay, waannu soo saaraynaa.
Saddexda madaxee reerka lama odhan karo reer baa ka qaday xildhibaannimadii. Saddexduba waa xildhibaan. Saddexdii madaxee reerku habaa laga soo kala dooray, meel laga dhaafaa ma jirto. Degmadani weligeedba Kulmiye ahayd.
Waxaan idiin keennay oo horena aan u musharaxnay oo gobolka Sanaag ee Ceergaabo ku musharaxan saddexdaa xildhibaan oo iswata oo aan kala furfurmayn. Haddii la yidhahdo hala kala furfuro, ma kala furfurmi karaan. Xisbigii Kulmiye hore waa nooga guddoomeeye Ceergaabo. Maantana waxaan leeyahay, waa reer Gudmow, Gudmo Biyo Caseey, awalba inagoo isku mid ah oo isku nafa oo isdhallay oo wiil iyo abtigiisa dhinacay ka baxdaa waaba kayla qaleen.
Waxyuuna halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan guud ahaanba bulshada degan deegaanada Gudmo Biyacas halkaasi uga soo jeediyey musharaxa Qoyaan Siciid Jibriil Xasan iyo weliba Injineer Maxamuud Cawaale Daahir iyo Brofesor Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale.
Haddaan ahay musharax Siciid Jibriil Xasan, horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dadka deegaanka, ayaan u mahad celinaya siday noo soo dhoweeyeen, siday nooga oggolaadeen codsigayaga. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisaba waxaan anugu odhan lahaa, dadka cabashadooda dhegaysta oo ka soo jawaaba.
Anigu waxaanuun hadda halkan ka ballan qaadayaa inaan isku dayo, haddii aan ku soo baxo golaha baarlamaanka, inaan hagaajiyo biriijka u dhexeeya Hargeysa iyo Gudmo Biyacas oo aan si toosa isugu xidho, haddii Ilaaha yidhaahdo. Xukuumadda iyo xisbigana waxaan ka rajaynayaa inay iyaguna ay dhinacooda ay ka qayb galaan.
Annagaa noqonayna hoggaankii u dhexeeyey awrka iyo ninka. Wixii aanu ula tagno ee ay cabasho qabaan, maxaan ku dhahdaa, dadkaasu inaannu haddii Eebbe xugmaayo aanu ka helaabaan doonayn. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.